Wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aan duhurnimadan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo hubiyaal lagu weeraray xero ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Xiisad u dhexeysa ciidamada SCC iyo ciidamada Somaliland oo maanta ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo maanta ansixiyey wax ka bedelka lagu sameynayo dastuurka dowlad goboleedka Puntland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo mas-uuliyad darro ku tilmaamay weerarkii shalay lagu qaaday xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir lagaga hadlaya amniga dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika.
Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Jigjiga oo la shaaciyey.
Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan:
Baarlamaanka Israa'iil oo meermariya sharci si weyn u kala qeybiyey dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkana qodobadii oo faahfaahsan. Wadajir duhurnimadan Iqra Cabdulaahi Cismaan, Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Aynu ku bilownay, waxaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in halkaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa markaasi ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi wararku ay sheegayaan in dagaal dhex maray lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya hoobiyaal lagu weeraray xiro ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo saaki lagu garaacay xerada Maslax ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Sarkaal ku sugnaa xerada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hoobiyaashan ay ku dhaceen gudaha iyo sidoo kale banaanka xerada Maslax ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ku sugnaa xerada lagu weeraray hoobiyaasha ayaaba markiiba sameeyey howlgal, iyagoona gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad lagu tuhmayo weerarka, sida uu warbaahinta uu sheegay sarkaalkan la hadlay. Xerada Maslax ayaa waxaa degan ciidamo militari ah, gaar ahaan guutooyinka lagu magacaabo Khaalid bin Waalid iyo sidoo kale Cumar bin Khadaab, kuwaasi oo loo diyaariyey wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib qaraxii ismiidaaminta ah ee naftii haliga Al-Shabaab ah uu ka fuliyey kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 25 askari ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xogtaani kusoo dusiyeen saraakiil ciidana. Xogtan ayaana sheegaysa in 24 ka mid ah askarta dhaawaca ah ay ku jiraan xaalad halis ah, waxaana dhaawacyada la dhigay isbitaalada xoogga iyo sidoo kale Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xerada uu qaraxani ka dhacay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa ay ku taallaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha laga helay xogtan khasaaraha gaaray ciidanka waxay sheegeen in ninka ismiidaamiyey oo soo dhexgalay ciidanka oo ku jiray safaf dhaadheer waa berigii hore ee maalinkii shalay. Ciidanka la qarxiyey oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar waxaa laga keenay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana u socday dhibow ay ku galayeen xerada lagu beegsaday oo ku taalla magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda sheegatay daqiiqado kooban kadib markii uu shalay qaraxaasi dhacay. Ilaa iyo hadda lama garan sida ninkaasi uu u galay xerada.
Guutada ay ka tirsanayeen ciidankani la beegsaday ayaana waxaa la aasaasay sanadii 2017-kii, xilligaasi oo kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysatay qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee Soobe oo dhacay 14-kii Oktoobar sanadii 2017.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa mas-uuliyad darre ku tilmaamay weerarkii shalay lagu qaaday xerada tababarada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id qabta ayaa ka hadlay xaaladda, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay markaasi tuhumo badan ay ku gadaaman yihiin weerarkii shalay ka dhacay xerada Jaalle Siyaad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo sidoo kale hay-adaha ku shaqada leh in baaritaan deg deg ah oo rasmi ah lagu sameeyo wixii shalay ka dhacay xerada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho.
Dhacday xarada ciidamada tababarka ugu jireen ee Muqdisho, arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu xumaatay, ayaan rabaa in maaragtay hadal yar ka jeediyo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhamaysto, intii ku dhaawacantay in Allah caafiyo.
Gudoomiyaha oo shir jaraa'id
Ilaah baan ugu baryaynaa inay caafimaad degdeg ah. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed muddadan dib aada ugu farxsanayday sidii ammaanka isu bedelahayo, ciidamadan qalabka sida iyo dowladda u howlgaleen, yacni si ummadda Soomaaliyeed xorriyad u helo, nabad u hesho. Maaragtay yani dadaalkii la geystay oo aada loogu farxsanaa, maaragtay in shalay arrintaas si kedis ah markay arrintaasi timid aada loogu xumaaday oo ummadda Soomaaliyeed aada arrintaas maaragtay dareen kale ugu abuurtay. Runtii waan u mahad celinaynaa dadkii ammaankaas ku shaqeeyay, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowlad aan loo kala harin, intii dadaalkaas geysanaysay muddadii hadda lagu jiray isbedelka la dareemay keentay, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ambaaraynaynaa falkii fulinimada lahaa, naxariis darrada ahaa, diin laawada ahaa oo shalay dhibaatadaas lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynahayay, xorriyadoodii, noloshoodii, sharaftooda difaacayay, in maaragtay bahal ahlu naar ah oo nafti hilaaga ah soo dhexgalo oo dadkaas sidaa lagu dhibaateeyey. Aad iyo aad baan u ambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaa kalean rabaa inaan ka hadlo meesha shalay raggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey. Meel iska gal iskama meel iska imaan kara ma aha, meel caadiya ma aha. Raggaan inay naftooda u xuraan dalka diyaar ay u ahaayeen, dadkoodii dalkooda u dhintaan, dhiiggooda u xuraan diyaar ay u ahaayeen. Haddii dagaalku dhaman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariist unbay dhihi lahayd, yacni wax niyaduma kama qabi lahayn. Ayagana waa u diyaar inay u shahiidaan, u dhintaan ummadooda iyo dalkoodii iyo dadkoodii. Laakiin in ay xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlu naara lasoo darooqay ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqda waa ogahay, laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn ayagaga jira arrintaas. Wax loo dulqaadan karana ma aha.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xiisad u dhexeysa ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland ayaa maanta ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC oo bilihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay keeneen ciidamo aada u fara badan iyo gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, kuwaas oo ka kala yimaadeen dhinacyada deegaanada Puntland iyo Somaliland. Ciidamadan oo lagu soo dhaweeyay goobaha ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobolada Sool, Bari oo xoogaga SSC ay ciidamo fara badan oo qaarkood habbeeleed u abaabulan ugu yimaadeen, iyo Somaliland oo ka keentay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Goobjoogayaal ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta u sheegay in saaka ilaa iyo xalay Ay ciidamo badan ay soo gaarayeen duleedka magaalada Laascaanood, lana dareemayo xiisad colaadeed, islamarkaana mar kasta la filan karo in dhinacyadu halkaas ay ku dagaalamaan. Xogaha la helayo ayaa waxa ay sheegayaan saldhigyada ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa xoogaga ICC ay sheegayaan in halkaas ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay haatanba wadaan, taasoo cabsi badan ku abuurtay dadka ku nool deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa duleedka magaalada Laascaanood ku dagaalamay ciidamada maamulka Somaliland oo doonaya inay xoog ku qabsadaan magaalada Laascaanood iyo xoogaga ACC oo ka difaacaya, waxaana dagaalkoodu dhimasho iyo dhaawac ku noqday in ka badan 200 oo ruux, halka boqolaal kalena ay ku barakaceen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ansixiyey wax ka bedelka lagu sameynayay dastuurka maamul goboleedka dalkaas, waa markaasi Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay wax kabedel ku sameeyeen dastuurka Puntland, kaasi oo bilihii lasoo dhaafay uu muran fara badan ka taagnaa. Kulanka maanta waxaa goobjoog ka ahaa 60 mudane, iyada oo xildhibaanada qaarkood la sheegay inay xalay seexdeen meelo ka mid ah xarunta baarlamaanka, halka badi waa berigii hore saaki xarunta ay soo xaadireen. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen ansixinta wax kabeddelka dastuurka Puntland, waxaana ogol ugu codeysay 54 mudane, diidmo 6, cidna kama aysan aamusin. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland waxa uu ku dhawaaqay inuu ansax yahay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, waxaana qodobada lagu daray dastuurka Puntland ka mid ah in xisbiyada Puntland ay noqonayaan 9 urur siyaasadeed oo kale ah kuwii galay doorashadii golaha deegaanka. Sidoo kale in xildhibaanada ay xasaanada ku weyn karaan 44 cod, taasi oo ka dhigan in awood ay siiyeen halka markii hore ay ahayd cod dheeri, iyadoo sidoo kale lagu daray in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada dadweynuhu ay toos u dooran doonaan.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Jigjiga ayaa la shaaciyey intay baaxadiisa la eg tahay. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga loo xilsaaray inay soo qiimeeyaan arrimaha suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga ayaa muddo kadib waxay shaaciyeen hantida dhabta ah ee ku basbeeshay suuqan, iyaga oo sheegay in hantida qiimaheedu gaarayso 1,536,000,000 oo bir ay ku gubatay suuqii weynaa ee ganacsiga magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, guddiga waxay sheegeen in ay gacantooda ay kusoo xarootay lacag gaaraysa 102 milyan oo bir oo ah lacagihii ay hadda ka hor ku yabooheen qaar ka mid ah bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha adeega lacagaha yaryar iyo weliba qaar ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkii ka ganacsan jiray suuqa ayaa weli helin goob kale oo ay ganacsigooda kusii wataan, iyadoo dadka ay ku jiraan kuwo tan iyo maalintii uu suuqa gubtay aan helin waxa ay qoysaskooda ku biiraan suuqan. Waxayna dadkani dowladda ka codsadeen in laga gacan qabto, islamarkaana loo sameeyo goob kale oo ay kusii wataan ganacsigooda ilaa iyo inta laga dhisayo meel rasmi ah oo ay ku ganacsadaan. Waxaan rabnaa inaan dowladda si deg deg ah ay noogu dhisto goob aan ku ganacsano, ama annaga ayaa meel ku meel gaara dhisanayno ee dowladda waa inay howshan nagu gacan siisaa. Waa hadaladii ugu dambeeyay ay lahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada hantidooda ku gubatay suuqii Taiwaanka ee magaalada Jigjiga. Bilowgii bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii uu dab weyn ka kacay suuqii weynaa ee ganacsiga magaalada Jigjiga, kaas oo gebi ahaanba basbeelay. Waxaana tan iyo maalintaa jiray kulamo kala duwan oo maalinle ah oo guddiyada ganacsatadani iyo mararka qaarna xubno dowladda ah ay yeelanayeen, kuwaas oo aan weli natiijo rasmi ah laga gaarin.
Waa ay mahadsantahay Shukri Baryare oo warbixinta warkaasi soo koobaysay. Halka aad inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Intaynu u boqolin wararka la xiriira dibadda, xubintii sboortiska ee warkada hore.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben.
Kusoo dhawaada xubintii sboortiska. Conor Gallagher ayaa ka hayaamaya kooxdiisa Chelsea, waxaana xiise u qabtay kooxaha West Ham iyo Tottenham Hotspur. Adduun lacageed oo gaaraya 40 milyan West Ham ayaa soo gudbisay. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain baxsadka ka ah ee Kylian Mbappe ayaa lagu soo dalbaday adduun lacageed oo gaaraya 300 oo milyan, waana lacag rikoor ah oo noqonaysa tii ugu sarreysay ee abid ciyaartoy lagu dalbado. Waxaana haatan rikoorkaasi mid ka agdhow haysta Neymar. Neymar waa xidiga Neymar la yidhaahdo, kaasi oo lagu gatay 220 milyan adduun lacageed oo gaaraya. Kooxaha Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale Real Madrid ayaa ku caadcad xiddiga inay qaataan. Sidoo kale waxaa macquul ah in Manchester City iyo kooxa ka dhisan wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxda Al Hilal, ay xidigan ku guuleystaan loolankiisa. Manchester United weli waxay raacdo ugu jirtaa weeraryahanka ka ciyaara wadanka Talyaaniga, xilli aysan weli dhinacaas iyo sidoo kale Mbappe u jeesanin. Wararka kale ee suuqa waxaa ka mid ah Harry Kane ayaa la leeyahay waa maalintii ugu dhoweed uu ka tegi lahaa kooxdiisa Spurs, isagoo ku biiraya kooxda Bavarianka la yidhaahda ama Bayern Munich ee wadankaas Jarmalka ka dhisan. Xidigaha kale ee suuqa kala iibsiga saaran waxaa ka mid ah Chelsea waxay diraysaa xidigo badan oo weli ka mid ah kuwa daayarka ah, xilli ka baxday xiisihii loogu jiray inta ugu badan Moises Caicedo, xilli adduun lacageed oo gaaraya 100 milyan Brighton Hove Albion weli ay taagan tahay. Manchester United iyo kooxaha kale ee iyaguna xilligan ku sugan wadanka Mareykanka qeybo ka mid ah kulamo saaxiibtinimo ay ciyaarayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, welina kulamadu ay sii socon doonaan isku diyaarinta pre-seasonka cusub. Waxyaabahaas saaka ugu weynaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Xubintii sports halkaas aynoo joogto.
Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Warkii duurnimood maanta kala socoteen intaas aan kaga gudubno xubintii ciyaaraha. Yaasiin Cali Axmed ayaa la socodsiinayay, bal markaana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu durka roon ee Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Baarlamaanka Israa'il ayaa meel mariyey qeyb ka mid ah mashruucyo muhiim ah oo dib u habeynta garsoorka ee dalkaasi, kaasi oo si weyn dabada uga riixayay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Hase ahaatee waxaa si weyn markaasi kaga soo horjeestay sharcigan kumanaan ka mid ah shacabka dalkaasi, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay dhigayay dibadbaxyo ballaaran, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan kulamada baarlamaanka ee lagu meel marinayo sharcigan. Oo Isniintii qabsoomay ayaa waxaa xildhibaanada mucaaradka ahi ay si weyn uga soo horjeesteen, iyaga oo ku dhawaaqayay "Waa in idinku necebnahay xilli waana idinku ceyb", waxaana markii dambe iskaga dareeray golaha. Hase ahaatee xildhibaanada muxaafidka ah oo haysta aqlabiyadda ku filan ayaa waxay ansixiyeen sharcigani. Sharcigani ayaa waxaa ogolaaday waa markaasi 64 mudane, kuwaasi oo markii ugu horreysay taariikhda Israa'il, waxaana uu dhimayaa awoodda maxkamadda gaarka ah in maxkamadda sare ay awood u yeelan karto in ay hor istaagto go-aanada kasoo baxaya golaha baarlamaanka, iyo in weliba in wax lagaga bedelo habka loo magacaabayo garsoorka. Ururada waa markaasi dhaqdhaqaaqyada arrimaha maadiga ah ee ka dhisan Israa'il, iyada oo markii dambe ay dacwad ka dhan ah go-aankani ay u gudbin doonaan maxkamadda sare, islamarkaana ay qorsheynayaan mudaharaadyo, dibadbaxyo rabshado wato oo ballaaran oo ka dhaca dalkaasi.
Maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan waday jir. Cabdiraxmaan Macalin Muuse, Iqra Cabdulaahi Cismaan, farsamadu waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waa bahda warka duurnimo isku duuban oo idile sidaasii nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha.